Howlahaas qusaysaa, laakiin Puntland baa lagu soo duulayaa iyo waa lasoo qabanayaa iyo qodobadaasa muhiima. Kooxdiinaan abaabulan oo cidna aan matelin oo xataa naftooda aan matelin oo halkaa soo fuulay oo ka sheekeynaya waxbaa lagu duulaya iyo Xasan Sheikh iyo dowladdaasi Soomaaliya baa wax ku duulaya. Dowladdu waa dowlad nooceeya? Xasan Sheikh magaalada Baydhabo uu joogaa, magaalada Baydhabo uu joogaa, airportka ee kastamyada magaalada laga soo galo Ethiopian baa jooga. Wuxuu isku halaynayo oo amnigiisa sugayo iyo argixisada ka ilaalinaya waa Ethiopian. Muu kuwa wadanka ka saaro Waajid iyo Burxa Kaba oo ciidanka Soomaaliya uu ka abaabulaya iyaga argixisada ka waardiiyey? Intuu Baydhabo nin Soomaaliya iyo dhalinyaro isku laynaya, muu ciidanka Itoobiyaanka hadduu meesha ka saara amniga kuwa Soomaaliya ku wareejiyo? Muqdishada airportku ka duray Ugandhes Ethiopian baa weydiiyey, dekeda ayagaa waardiyey. Awooddu intaas dowladda qaban la oo ilaheeda dhaqaalaha airportkii iyo dekedii iyo waxa weeye kastamyadii awood ciidan ay ku waardiyeysan weyda, miyaa Garowe oo 30 sano la dhisayay oo ciidamo bad leh oo kuwa leh waxa weeye daraawiish oo hay'ad nabadsugood leh oo ciidankaad aragteen inadeerow, awooddu waxay ka muuqataa qofka gundihiisa. Xasan Sheikh maanta ma tegi karo Afgooye duleedkeeda, ma tegi karo Balcad, Aadan Yabaal buu kasoo jeedaa iyo waxa weye ma tegi karo iyo waxa weeye Masjid Cali Guduud iyo Caliyaalo ma tegi karo, magaaladiisa Ceeldheer mise Gawaa oo faamilkiisu tego. Qofka caynkaasa wax leeda wuxuu ku duuliyaa. Adeer, Puntland waa dad isku duuban. Kuwa aad leedihiin mushaar baan siinaa waa idin baadaan. Xasan Sheikh iyo idinkoo waa idin baadaan. Haddaad dhahdaan Booso iyo si Cabdullaahi Darisoo qabo waa walaalkii bay ku leeyihiin. Marka baada lacagta laydinkaga qaato oo waxa weeye la idiin soo sawiro iyo khiyaaliga hubkana lacagta Puntland baa laga bixiyey, shacabka iyo askartuna waa lacagtii Puntland. Wax yaraayo hooyalaa iska jira, iyaduna waa iska dhammaanaysaa, lacagtaa laydinka dhuraya. Soo wada idinku lacagta. Hal sanaa leedihin lacag Puntland baa ciidan noo joogaa. Hal maalin ah hawl uu Xasan Sheekh u dirta miyay usoo qabatay? Inaad qadiyadda iyo jiritaanka Puntland baa ka weyn. Waxa weeye dadku waa saas. Marka waxa weeye qofka ka hadlaya dad deegaankood 30 sano nabad ahaa, hormalay, tillaabsaday, waa qofku waa inuu waxaasi wax u dhigma leeyahay. Mid baa halkaa kasoo fuulay, wuxuu ka yimid asagoo macsara lagu imaanaya, uu ka yimid waxa weye Aadan Yabaal argixisa waxa weye haysato. Mid kale xaga ka imaanaya, wuxuu ka imaanaya Ceel Buur, waxa weye hooyadii 35 sano waxbarasho aan haysan, waxa weeye niman argixisa haystaan, carruurtiisa 10 sano markay gaadha la qaadayo. Halkan uu ka imaanaya magaalada Xamar uu sheeganaya Xasan Sheekh mas-uulka ka ahaa oo madaxweynahan ka ahaa oo caasimadda ummadda ahayd. Waxa weye dhiiqasa u dhex yaacasa iyo waxa weye jiingado airportka waxa weye dad ajnabi waardiyeynayaan, xalala dhexdeeda looga dhex yeerayo. Inaa marka waxa in la kala xishoodaa. Labada ninka aad leedahay waa inuu wax soo qabtaa, waa nin deegaankiisa ajanabi 40,000 oo Ugandhayso, Ethiopian leh oo leh waxa weeye Kenyan oo leh wax maxaan dhihi karaa Burundi, wadanka Africa ugu faqirsan waardiyeeyaan. Ninka aad leedihiinna waa lasoo qabaya, waa nin canshuurtiisa iyo labadiisa dekedood iyo airportkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxa intuu isku filaysay ciidan uu leeyahay ay waardiyeeyaan oo dad kasta le dadka reer Puntland. Yo marka waxa weeye ha la kala xishoodo. Qofku wax fiican inuu xishoodo, wuxuu haystaan ku xisaabtamo. Dowladda Soomaaliya 91-dii waa ugu dambeysay, waxbaa la isku dayay in la dhiso, wixiina waa lagu guuleysan waayey. Nidaam federaal la dhahaa, reer walba gurigooda ku difaacdaan, deegaankooda iyo canshuurtooda ku qaataan. Wixii markii ka bacdi Soomaali weyn isku tagto oo waxa weeye dowlad saxa la dhiso ha la gaaro, waqtigeena lama joogo. Nimanka Koonfur Galbeedna waxa weeye iyagaa isku duulaya, ciidan Xasan Sheekh leeyahay, ciidan federaal watoona ma soo qaban. Caawana Baydhabada Xasan Sheekh jooga Ethiopian baa waardiyeynay, arwa kii beeniya airportka waa shalay, waa arkaysa sawirada iyagoo calanka Ethiopia ugu degaya Xasan Sheekh waardiyeynaya. Ana teebkas asaga la dafi karaa. Marka yaan la daalin, yaan la waalan. Waxa weye hiidka siyaasaddu waqtigii muddadu markii dhammaatay halkaa waa gaaraa. Doorasho, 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 doorasho waa bishii ugu dambeysay, 30 beri hadday dhammaatana filada waa laskala soo baxaya.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig. Idinkaa madaxa gelin waxaaga waa laas baday. Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa maqal ma jira? Haa, waxaan siinayaa wiilka Hawiye.
Ka jiibsada, ka jiibsada, ka jiibsada artiyo waa ku soco.
Meega raadinayo, annaga meeg ma qaadano. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbaantana ma cayno, laakiin waxaan meeshaan rabnaa in dadka lagu mashquuliyo caayda Hawiye. Waxaa ka muhiimsan nooga jawaaba Siciid Cabdulaahi Deni, Master Mulaaxu, maxaa ku kalifay inuu dad walaalihiisa oo harti ah Etoobiya u soo adeegsado? Boqorow, hadhowna iiga jawaab, miyaysan kuu muuqanin inuu
Deegaan nabada, weliba deegaan nabada duqeyni ka dhacdo.
Deegaan nabada inay duqaan ka dhacdo.
Daqiiqada kugu daraya deegaan nabada.
Sax
Dadku runta inay isu sheegaan baa wacan.
Saxaawo Suldaano, meeshan su'aalo badan ayaa yaaliin dadka annaga inay fir maanta dhan haddaa Hawiicaas wax igama gelin aniga wallahi maanta dhan aadaya baa wax lala fadhiyaa iyo waxaan anigu meeshan sababta usoo galay TikToka waxay tahay in aan weydiiyo war Cabdullaahi Yuusuf annaga Etoobiyaan noo keenay, to annaga Itoobiyaanka noo keenaya sababaa u yeesheenba Al-Shabaab iyo Alqaacida waxaa joogeen. Tan maanta Warsangeli dhulkiisa Etoobiyaan lagu geeyay noo sababay kow labo. Aniga waxaan u arkaa inaan Xasan Sheikh dowladdii federaalka inaan guulaysanay. Aniga Ilaahan waxaa ka tuugaya inuu Siciid Cabdulaahi Deni Etoobiyaan keeno, waa taa Ilaahay ka tuugaya waaye. Haddayna waa ku dhaw, waxaan ku dhahay rabtaa rabay roob ma igu da, ma fahmi kartaa? Rabtaa rabay oo afgaal roob ma igu da, meeshaan rabay ee ramaska ma igu day joogtaa. Micnaha annaga Etoobiyaan maanta markuu keeno, isla markii waxaa hadlay, waxaa la shiri, isweydiiye, baarlamaankii Waqooyi Bariyaa shiray, waxay go'aan soo saareen ciidamada federaalka ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari inay si isku mid ah ay ugu howlgeli karaan Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Waa sida hadda ee Baydhabo uga howlgaleen waaye. Maxaa diidaya marka Xasan Sheikh oo wato maxaa la wiilashii dhaag guduudaa ee Warsangeli iyo wiilashii Dhulbahante iyo wiilashii Ciise Maxamed inay Siciid iyo wiilashii Cali Salabaan inay Siciid Cabdulaahi Deni soo qabtaan? Maxaa diidi kara? Ii sababay, ha qaylinina. Maxaa diidi kara in dadkaas ay ku heshiiyaan war wixii dalka ajnabi keena Soomaaliya aan iska qabanno, ayagana ay go'aan la qaataan wixii Itoobiyaanka? War maanta nin Etoobiyaan ah sidee qaaradda sabanka ah oo nabada lagu keeni karaa? Isweydii. Waa micnaa su'aal kale waa isweydiiyaa. Su'aalahaas hadhow ka jawaaba dadka balaaxu ka jawaaba. War arrin oo Waqooyi Bari iyo Turkida ay wataan oo dekada Laasqoray in la dhisa ah, shidaalka ceelka holoo lasoo saara ah, Dani iyo Etoobiyaan ma baaji karaan? Do you think ninkii ka saafiri, ninkii ka saara meelay 20 sano deganaayeen oo Baydhabo ah, Xasan Shiiqa nool? Ninkii dhahaya Etoobiyaana madaxtooyada joogana, Siciid Mulaaxo soo dhegeysa, asaa dhahay Etoobiyaan ma joogaan, Soomaaliya joogto. Ninkii dhahaya ciidamo Baydhabo Xasan soo dhaweyna, sawirada noo soo saartay inaadano. Ah, no way. Ciidamada Itoobiyaanka ah waa laga saaray magaalada Baydhabo, si tartiiba loogala wareegay, ayagaana sheegeen waa meel 20 sana laga saaray. Marka waxaan rabnaa horta in adeero Suldaano, alxamdulillahi rabbil caalamiin dhah, Ilaahay ku shukriya. Itoobiyaanka maanta fiiri, Ilaahay aayad qoran wuxuu ku dhahay waxbaa jeclaysanaysiin inay sharciga tahay ma ogdiin, waxbaa nacaysiin inuu qeyrkii qeyr idinkugu jiro ma ogdiin, laakiin tan qeyraan noogu jiro. Mulaaxu waa raadihin inuu Etoobiya waddankaa keeno, wuxuu noo fududeeyey soo qabashadiisina waa fududeeyey in maamulka Puntland ee dowladda si toos ula wareegto. Haddaa arki weysaan gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug oo ciidamada dowladda federaalka dabaabaad saaran, oo dabaabaadkaasna reer Mudug iyo reer Bari iyo reer Nugaal ay kor ka saariyeen, dhahay ciidamada qarankood waa mahadsan tihiin ay dhahay, arki weysaan beenaa idiin sheegay. Dadka gumaystaha gaamuray waa laga dul qaadayaa, dadka jaajuusiinta Master Mulaaxa waa laga dul qaadayaa. Jaajuus dambe Soomaaliya ma ka shaqaynayo, ama Hawiye ha naqdo, ama Daarood ha naqdo, ama Raxweyn ha naqdo, ama Gurufgaaruf ha naqdo. Soomaaliya jaajuus waa kaga dhamaatay. Ninkii dhalinyaro ah oo raba waddankiisa inay jaajuusin joogaan asaa sheegi karo, laakiin annaga dalkeenna, ama Waqooyi Bari ha naqato ama Koonfur ha naqato, dalkeena jaajuus waa ka diidnay. Mulaaxana waa jaajuus oo u shaqeeyaa. Maantana Soomaali kale iska dhaafe, hartigiiyo Etoobiya uu soo adeegsaday oo hartigii duqaynaya. Hadda kahor suldaanoo duqayn ku dilay, suldaankii waa wax layskama weydiin. Maanta shacabkii oo diyaarada ku haga imaarada. Marka baahasha meeshaasay taagan tahay inaad dadkana mawduuca ku soo celiyo. Reer sharaf loo Hawiyana meesha ayaa lagu cayn, reer sharaf loo Majarteena meesha ayaa lagu cayn, reer sharaf loo Warsangeli meesha ayaa lagu cayn, reer Dhulbata ayaa lagu cayn. Qofta falanqeynta kusoo laabta, falanqeynta neceb yihiin. Ninka meeg raban qol meega jiro, libaaxi lasku garaacay, aada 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 qolka meega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha saas wada.
Saarta su-aasha weydiisay maxaa waaye? Weydiin su-aasha. Haddaay waa kaaga jawaab mugdo. Ee haddaay walaalay soo haddaay kaaga jawaab su-aasha.
War waxba lama maqlo qolka shaashada garaaca dhe. War shaashada garaaca, qolada hoos naga daawanaysa shaashada gacanta saara. Qolada hoos daawanaysa shaashada gacanta saara, 50 iyo dheeraad baa ku joogtaani.
Baarisa walaalay, baarisaa socoto. Baarisan waa aragtay in Puntland loo saaro. Maxaa been ka sheegay in Dani loo saaro ugo sawtii Dani loo saaray oo nimankii duqeyaha Dani ku sheegay Mareykanka ee dheheen Puntland soo warbixinta idaacada ka soo aqriso. Horta inay Puntland amartay ma lagu sheego? Puntland warbixinta bixisa ma mogtahay? Dee mudgal inaad mudgal ogeyn. Walaalay, sax waay, waa la waa su-aashaas waa lagaaga jawaab. Baraha bulshada tag ee X-ka soo fiiri. Waxaa loo saariyey Siciid Cabdulaahi Dunya loo saariyey. Ee may haayadda fiiri, haayadda duqeysada waa laa shak adi wax adaa wax la socon. Marka dacwada Maraykan ka socotaaba loo xataa loo qabtay lama socotin reerka soo waraysa marka. Exactly, marka bes marka no, walaale, process ay qaadataa nana dowladda Soomaaliya iyadoo Maraykanka ka soo madaxsane process socda, laakiin xogta inuu Dani gudbiyo waa la socotaa, waa adigu ilahay ka cabsayo. Exactly, inuu Siciid Cabdullaahi Dina baawur Al-Shabaab meesha mara waa la socotaa ma oo daas xaqiiqa. Tan kale No, fiiri aba mida anaa mid kufahansiiya walaale. Fiiri ciidamada oo fiiri, Puntland way diiday ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya. Meesha ka shaqeeya waa Puntland keliya. Galmudug way ka shaqeeyaan, Koonfur Galbeed way ka shaqeeyaan, Waqooyi Bari ka shaqeeyaan. Ayagaa diideen, ayagana xog. Ee waa ka no, haddaa ogtahay see Dani ugu leexiyey taas Daniyaa sameeyey walaala su-aasha. Ex may asad lukuma laha sababta waxa waaye micnaha fiiri.